Dalaaqii nikaxda ku kaftama ka war. Lagu takfiiriyaad waad fahmaysaa. Waxaan ujeeda Shekh Rashaad igu soo celina hawsha ayada. Dalaaqii iyo xorayntii iyo nikaaxa aad ku kaftantay way ku qabanayaan. Dalaaquna wuu dhacahayaa, islaantuna way mehersamaysaa oo addoonkuna wuu xoroobahayaa. Adiguna umadan jeeda inay xoroobaan, islaantuna furanto, addoonkuna muxuu ahaay gabadhu ay furanto ama islaantuna ay gabadhu ay mehersanto. Intaasna looga jeeda wax lagugu takfiiran waa hasliga bilkufriyaati baynu ka hadlaynaa hawshaan caamada iyo ninka u yaraa meesha fadhi waa fahmaya. Ayib, waadna mahadsan tahay baraarujintaas. Waxaan u jeedaa marka sababka haddaad la timaado musababka ka dhalanhaya maanan doonaynin, lagaa dhegaysan maayo. Haddaad islaam u galmooto oo adoo wiil rabay gabadh dhasho, gabadha ma dhalin baan kaa dhegaysanayna. Islaam baad guursa, waxaa inay shan wiil soo tuurto, maalin walba gabadh bay soo bootisaa. Idan gabadha ma rabin mana dhalin, miyaa lagaa dhegaysaa? Sababkood u qasaday waadna samaysan, mukhtaar baad ahayd, wixii ka dhashayna aduu ku saaran yahay. Man ataa bisababi mukhtaaran lazimahu musabibuhu aw musababuhu wa xukmuhu. Ninkii sababka la yimaada asagoo doortay waxaa ku laazimaya hee musababkiisa baa ku laazimaya. Asalkaasi waad fahanteen bay la tahay.